Adigoo shukaansanaya walaalkeed oo askari ah markuu kugu imaado.
Waa ku xiismay xiistee.
Zaa'idaan kugu xiisa qalbi wallahi.
Walaalkayga waa Saadaam soo bax.
Intee aadahe?
Bo walaalkay askari waa doo soo gala wana dilaa wax laa sameey.
Anaa isxalilahay sug.
Waraama albaabkayga furtid. Maxay tahay albaabka dhaqsada aad furin?
Maya maya abo, waxaa moobilkayga isticmaala.
Maxaa waa ninkan?
Ninkan waxaa waaye shaqaalo waaye.
Shaqaale ah? He, gabadha shaqaale ku ogaayay. Maxaa waa ninkan? Ninkan gurigaa keensatay?
Laga roono waaye.
Ya lagaroona ah.
Shaqada gabdhaha ka badan oo qabanaa. Ajaayib.
Ha, okay, waa markaas.
Sheekada lagaroona ba haddee gaarta gurigaa inaan ka dhuunto waayo.
Lagaroona ma la aamini karee. Ninkan hadduu xalay ka waran?
Abuu, ha ka cabsanin, anaa hubo, aamin waaye.
Waryaa, istaag, galaas bi soo qabo.
Waa daawanay riwaayadiina, laakiin waxaa isweydiinoynaa annaga, maadaama ana daawadayaasha, dulucda aan ka baran karno. Yacni misdhihi karnaa waxaa xayisiin u samaynaysiin qoomuluudnimada, maadaama aad samaynaysiin riwaayad ama majaajilo ka hadlaysa qoomuluudnimo ama dumar iyo rag isqabin oo guri ku wada nool? Soo ma aha fariinta ugu dambaysa laga baran kara inay noqoto mid wacyigelin, mid waxaan aanan dhiirigelinaynin? Markii Rayaan ay u sheegtay Mursal inuu Sadaam qoomuluud yahay, gurigana saas uu joogo, iyada u shaqaynayo, isaga kama uusan nixin, kamana argagixin, kamana dhiidhidhin. Okay dhe, wuxuu bilaabay inuu adeegsado, taasoo micnaheedu tahay innaga caadi nala tahay, yacni qof qoomuluud ah ognahay inuu gurigeena joogo. Aniga kama soo horjeeda hal abuurkiina, saas ina i fahantiin lama rabo, laakiin idinka maadaama aad tihiin dhalinyarada hal abuurka leh oo caanka ah oo ummad badan ay ku xiran yihiin, mas-uuliyaddiin inaad fahantiin keliya maaha inaad ka fiirisiin fan iyo madadaalo. Mararka qaar fariinta aad diraysiin waa inaad dib u fiirisiin oo aad dhahdeen, maadaama annaga waxa u gudbinayn ay yihiin ummad islaam, ummad Soomaaliyeed, diin iyo xishood iyo dhaqan suuban leh, fariintan ma u qalantaa inaan u gudbino? Yacni maxaan ka baran karnaa? Haye xanaaqina mar kale. Fariimaha noocan oo kale bulshadeenna ma u qalanta in loo soo gudbiyo. Idinka xataa dib u fikira oo u fiirsada, yacni ummaddan duluucda idinka baran karta maxaa waaye? Maanta waxay laga bilaaban ku darsada. Fariinta aad gudbinaysiin keliyaysan noqonin qosol iyo madadaalo. Hal abuurka, fanka iyo riwaayadda waa loo baahan yahay, laakiin waa inay noqotaa mid ummadda dhaqankeeda aan dhibaato ku ahayn, bal ummadda dhisaysa, wax kusoo kordhinaysa. Waxyaabo fara badan oo madadaalo ummadda wax kusoo kordhinaysa waa samaysiin, laakiin markay wax xun idinka dhacaan waa in la idin xasuusiyo. Fariinteedana halaasay ku saabsan tahay. Kheyr idin rajeynaa, Ilaah idin barakeeyo, laakiin muuqaalada aad samaynaysiin dib ugu fiirsada. Dhammaan waxaa mas-uuliyad inaga wada saaran tahay ilaalinta diinteenna iyo dhaqankeenna iyo xishoodka dadnimadeenna. Waa mahadsantihiin.